Daabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran waan gudboonahe, qof iyo laba.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo ka duulaya horumarka iyo bilicda magaalada ayaa dhir kala duwan oo qayb ka ah cagaarinta magaalada ku beeray caawa qaybo ka mida waddooyinka magaalada. Qorshaha cagaarinta magaalada Burco oo ah mid guulaystay meel wanaagsanna maraya wakhtigan ayaa agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Burco waxa uu fariimo kala duwan oo ku saabsan ilaalinta dhirta, shabagga dhirta lagu xayndaabay oo dadku goostaan uga digay bulshada. Sidoo kale waxa uu fariimo digniin xambaarsan uu u diray dad kale xoolaha kala duwan ee suuqyada dhex jooga, kuwaasi oo uu tilmaamay agaasimuhu in tallaabo laga qaadayo maadaama dhibaato weyn ay ku hayaan dhirta tacabka badan la geliyey.
Habeen kale oo ah habeenadii aynu ka shaqaynayna qurxinta magaalada, waxaan ku guda jirnaa inaan dhirtan ku beerno suuqa weyn ee magaalada, insha Allah, laamiga wareega ah ee ku wareegsan magaalada, haddii Ilaahay ka dhigo. Tiro ilaa 25 geeda baynu caawana ku beeraynaa, insha Allah, taasoo ka dhigaysa in dhir fiican ay ku jirto laamigaas oo quruxdiisa iyo bilicdiisa aad uga qayb qaadanaysa. Waxaan jecelahay inaan fariin kooban halkan uga diro dadweynaha magaalada Burco. Laba fariimood oo isa saaran baan u dirayaa. Fariinta koowaad waxa weeyaan, dhirtan ummaddaa iska leh, dowladda hoosena ma laha, qof gaarina ma laha, dhirtan ummadda ayaa iska leh. Sidaa awgeed qof kasta oo waddada maraya iyo meheradda ka soo horjeeda iyo cid kasta u dhowaa inay dhirtan ilaashato oo ay mas'uuliyad iska saarto. Shabagyadan dhirta lagu ilaaliyey ee loogu talagalay, maalin walba waxa dhaca inay gawaadhi jiidhaan, inay dadgoostaan, waxyaabo noocaasa. Waxaanu u baahanay inaynu muujinno muwaadinnimo, haddii Ilaahay ka dhigo, oo qofka arka gaadhi jiidhay shabagani waa inuu gaadhigaa qabto oo dowladda hoose usoo sheego si shabagii qofkaasi u hagaajiyo. Meheradda ka soo horjeeda waa inay shabagan ilaaliso oo cidda goosanaysa aragto iyo gaadhiga jiidhaaya iyo waxaasoo dhan waa inay wax ka qabtaan oo ay qabtaan oo inoo soo sheegaan, insha Allah. Qodobka labaad oo sheegaya waxa weeyaan, sida aynu wada ogsoonnahay, barwaaqa Ilaahay inoo shubay, roob baa inoo daayay, waddankii waa barwaaqo. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu xoolaha magaalada ka saarno, xoolaha dhirta cunaysa aynu magaalada ka saarno fadlan. Oo iminka ma jirto marmarsiyihii ahaa abaar baa jirta oo xoolihii meel la geeyaa ma jirto, taas waynaga baxday. Iminka barwaaqa inoo daaday, qof walbaba xoolahaaga magaalada ka saar. Maanta laga bilaabo ololaanu qaadina xoolo ururina. Qofkii xoolaha laga qaadow hadhow ha soo doonno, haddii kale iminkaba magaalada ka saar xoolahaaga, hadday loo tahay, hadday geel tahay iyo haddii ay adhi tahayba. Fadlan aynu muwaadinimo muujino, insha Allah, aynu muwaadinimo muujino, aynu magaaladeena bilicdeeda ka shaqayno, aynu qurxisanno, waxa aynu wada leenahay aynu wada ilaashanno.
Daabka gudin miyaad wax ku goyn kartaa?
Maya, maya, maya. Dan qaran waan gudboonahe, qof iyo laba.
Gaar kuma ahe. Bulshooy, bulshooy.